Baabajey, magaalada Muqdisho markii aad joogtay waxaad turjumi jirtay filimada, Astaanna waa u shaqey jirtay. Maalin lugeed waxaa arkay adigoo Astaan ka hadlaayo. Adiga Astaan dembiga ay kaa gashay muxuu yahay? Adiga shakhsiyan Astaan inoo sheeg.
Horta aniga meeshaas qofka ka bilaabay turjumaan oo loo soo bandhigay aniguu ahaa.
Sax.
Dad badana isugu keenay, Ilaahay garab wuu iigu siiyey. Aniga meelaan ka shaqaynayay qandaraas oo weyn ah aan isla galnay inaan meeshaas weligay aan liiga burin doonin oo aan ka shaqaynayo, maadaama aan meel aan ka shaqaynayay oo Fambro dartood aan ugu soo tagay anigoo alyoomkayga iska qaadanayo. Markaan meeshii imaaday oo sida ay rabeen ay wax u noqdeen ee heerka ay rabeen ay gaareen, anigoo xanuunsan isbitaal ku jiro inay fariin ii soo direen, lacagtii iga goosteen, oo weliba maalintaas oo Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay anigoona hal dolarta taleefkeyga ku jirin, xaalkii igu xun yahay, ee shaqadii iga saareen, lacagtiina iga goosteen. Aniga xaqaan ku leeyahay, xuquuqaan ku leeyahay, waxaan ka shaqaynayay muddo aad u fara badan. Marka xaqayga iyo xuquuqdeeday ku tunteen. Shalay meesha haddaan iska joogi lahaa waxaaba iyagana ma arki lahayn, laakiin maanta markay heerkaas gaareen inay saas igu sameeyaan horta wax fiican ma aha. Haddii xaqayga inay isiiyaan ay diidaanna, koley Ilaahi subxaana watacaala waa jooga, asagaa xaq soora ah.
Haye haye haye, horta baaba waa dhisaya, maasha Allah, baaba waa dhisaya, gar waa isku soo reebi karaa. Dadka qaar hadee gar isku soo life ka gabee laheenbo. Baaba xoogaa
Ciyaartiisi.
Okay.
Cali. Iga hormar.
Aniga su'aal hayaa. Okay, laakiin waxaad samaysaa Arushow Cali.
Haye.
Su'aal ama four xujay ku hormar.
Ani foorada waa isku ilaalinaa. Cali barkin saaro, waa isku ilaalinaa.
Okay, Baabajey.
Amaar mahadsantiin abaya.
Baabajey.
Hee.
Hal mar yaa si fiican u dhegeyso su-aasha. Baabajey, magaalada Muqdisho markii aad joogtay waxaad turjumi jirtay filimada, Astaanna waa u shaqey jirtay. Maalin lugeed waxaa arkay adigoo Astaan ka hadlaayo. Adiga Astaan dembiga ay kaa gashay muxuu yahay? Adiga shakhsiyan Astaan inoo sheeg.
Horta aniga meeshaas qofka ka bilaabay turjumaan oo loo soo bandhigay aniguu ahaa.
Sax.
Dad badana isugu keenay, Ilaahay garab wuu iigu siiyey. Aniga meelaan ka shaqaynayay qandaraas oo weyn ah aan isla galnay inaan meeshaas weligay aan liiga burin doonin oo aan ka shaqaynayo, maadaama aan meel aan ka shaqaynayay oo Fambro dartood aan ugu soo tagay anigoo alyoomkayga iska qaadanayo. Markaan meeshii imaaday oo sida ay rabeen ay wax u noqdeen ee heerka ay rabeen ay gaareen, anigoo xanuunsan isbitaal ku jiro inay fariin ii soo direen, lacagtii iga goosteen, oo weliba maalintaas oo Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay anigoona hal dolarta taleefkeyga ku jirin, xaalkii igu xun yahay, ee shaqadii iga saareen, lacagtiina iga goosteen. Aniga xaqaan ku leeyahay, xuquuqaan ku leeyahay, waxaan ka shaqaynayay muddo aad u fara badan. Marka xaqayga iyo xuquuqdeeday ku tunteen. Shalay meesha haddaan iska joogi lahaa waxaaba iyagana ma arki lahayn, laakiin maanta markay heerkaas gaareen inay saas igu sameeyaan horta wax fiican ma aha. Haddii xaqayga inay isiiyaan ay diidaanna, koley Ilaahi subxaana watacaala waa jooga, asagaa xaq soora ah.
Okay, waa mahadsantahay Kaasim. Haye.
Haddaysa maanta baayo kuu heynin oo baabajey ah iskaaga u istaagto, iskaaga wax u samaynaysa, iska cafi walaalka. Maanta haddaa ka maarantid iyaga, meel kalaa wax ka helay, si kalaa wax u samaynaya.
Si kale oo u sameynaa, laakiin xaqayga waay taas.
Maadaama hadda public aan joogno, qof kastoo Ilaahay dartii shay uga tago, Ilaahay wax ka khayr badan oo shaygaas siiyaa.
Ha, laakiin ninkan xaqiisa ma tegayo qofka xaqiisa.
Xaq Waaye adiga xaq waaye iyo xuquuq aan leeyahay waaye.
Weligay kama harayo taas aniga.
Dembiga qofka laga galo, midka xaqa waa daran yahay, moogtahay, iyo mid waxaa jiro aa cafi kartid, ma garatay, iyo mid xaqaagii la cunay oo kale ama lagu tuntay, kaas inaa cafiso maba ahaba, ma garatay?
Keenay Ilaahay garab wuu igu siiyey. Aniga meelaan ka shaqaynayay qandaraas oo weyn ah aan isla galnay inaan meeshaas weligay aan liiga burin doonin oo aan ka shaqaynayo, maadaama aan meel aan ka shaqaynayay oo Fambro dartood aan ugu soo tagay anigoo alyoomkayga iska qaadanayo. Markaan meeshii imaaday oo sida ay rabeen ay wax u noqdeen ee heerka ay rabeen ay gaareen, anigoo xanuunsan isbitaal ku jiro inay fariin ii soo direen, lacagtii iga goosteen, oo weliba maalintaas oo Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay, anigoona hal dolarta taleefkeyga ku jirin, xaalkii igu xun yahay, ee shaqadii iga saareen, lacagtiina iga goosteen. Aniga xaqaan ku leeyahay, xuquuqaan ku leeyahay. Waxaan ka shaqaynayay muddo aad u fara badan. Marka xaqayga iyo xuquuqdeeday ku tunteen. Shalay meesha haddaan iska joogi lahaa, waxaaba iyagana ma arki lahayn, laakiin maanta markay heerkaas gaareen inay saas igu sameeyaan horta wax fiican ma aha. Haddii xaqayga inay isiiyaan ay diidaanna, koley Ilaahi subxaana watacaala waa jooga, asagaa xaq soora ah.
Okay, waa mahadsantaha Kaasim. Haye.
Director camal manager. Shirkad miya?
Shabakad dhan waaye. Shirkad dhan waaye oo Astaan la yidhaahdo.
Ee ma shirkad kale lagu qabto, shirkad kale ma lagu qabto?
Way jiraan, way jiraan, shirkado kale way jiraan, laakiin
Qasab hadda way imaanaysaa, sababta dadkan wax waa fahmeen.
Way jiraan oo ayagana waxaa arki doontaa mar dhow dee ayagoo hoos aada barkay qofka hadduu kibro, maaragtay.
Speed challenge lix wax waa.
Markuu ku kala kaco dadka waa inaad
Kibirka Ilaahay ma ogolo.
Speed challenge buuxiye, speed challenge.
Lix lix fiyooro, lix fiyooro, lix fiyooro. Maxamed aadaa maasta walaalkay qaaliga ah. Afraa naga dhameeyo, naga dhamaanin.
Saddex ubax guys, saddex Three ubax, saddex ubax guys.
Naga dhamaanin. Horta aniga meeshaas qofka ka bilaabay turjumaan oo loo soo bandhigay aniguu ahaa.
Sax.
Dad badana isugu keenay, Ilaahay garab wuu iigu siiyey. Aniga meelaan ka shaqaynayay qandaraas oo weyn ah aan isla galnay inaan meeshaas weligay aan liiga burin doonin oo aan ka shaqaynayo, maadaama aan meel aan ka shaqaynayay oo Fambro dartood aan ugu soo tagay anigoo alyoomkayga iska qaadanayo. Markaan meeshii imaaday oo sida ay rabeen ay wax u noqdeen ee heerka ay rabeen ay gaareen, anigoo xanuunsan isbitaal ku jiro inay fariin ii soo direen, lacagtii iga goosteen, oo weliba maalintaas oo Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay, anigoona hal dolarta taleefkeyga ku jirin, xaalkii igu xun yahay, ee shaqadii iga saareen, lacagtiina iga goosteen. Aniga xaqaan ku leeyahay, xuquuqaan ku leeyahay. Waxaan ka shaqaynayay muddo aad u fara badan. Marka xaqayga iyo xuquuqdeeday ku tunteen. Shalay meesha haddaan iska joogi lahaa, waxaaba iyagana ma arki lahayn, laakiin maanta markay heerkaas gaareen inay saas igu sameeyaan horta wax fiican ma aha. Haddii xaqayga inay isiiyaan ay diidaanna, koley Ilaahi subxaana watacaala waa jooga, asagaa xaq soora ah.